Waxaa kaloon aada uga mahadinaya wasaaradda shaqada mar labaad waxay diyaaratay sharcigii pension xoogaa dad in laga saaro meesha, anagana iskama bixin karnee. Waa jeclaan lahaa wasiirka shaqada arrintaas inuu si aada uga hadlo. Xoogaa dad baa ka baxaya, dhaqaalaa soo haraya, kuwaas inaan wax ku qorno. Marka arrinta shaqaalaha aada isku dhejinaysaan iska ilooba, wasiirkana ha ku dhibna. Ma qori karo wasiirku, ma qori karo wasiirku. IMF regulations wey ya okay. Waa dee intaa laga duubaya Soomaa shaqaale lama qori karo, waa ku celi, lama qori karo. Baylana ha ku dhibina, wasaaradda shaqadana ha ku dhibina. IMF ha haysata wax dhaha marka idinku. Reality-ga in la ii sheega u baahantihiin. Wasiirku xoogaa xildhibaan waay, waa idinka gabadaa umalayna. Waxa soo haray waxay tahay shaqaalaha ka sokow arrimaha daynta. Daynta waddo dheera la soo maray, waddo dherer badan meel baan keennay maanta ay taagan tahay. Phase-kii labaad waa wax hadda bilaabanaya. Waxa hadda wasiirku meeshu sheegay xoogaa aan lacagan haynaa oo leeyahay tijaabo wey oo lagu fiirinayo Soomaaliya dayn ma bixin kartaa. Waxa ay bixin kartana tirada uu sheegaya lacagta lagu leeyahay dalku ismala. Bimacnaa waxay la mid tahay canug yar oo socod barada. Waxaa la barayaa dowladda Soomaaliya sida ay deynta iskaga bixin lahayd, ma aha deyn inay bixin karto. Ayaduna sida ayna ugu tala gashaan ayaa jeclaan lahaa. Mashaariic badanaa laga hadlaya, taa wasaaradda shaqada kulaha u dhaafi lahaa. Mashaariicdaad markay aada arkaysaan ma aha mashaariic Soomaalidu iyadu ay leedahay, maaha, koray ka yimaadaan, waana la hayaa, waa waxna loo soo dhiibayo. Ayaganu nidaam ay leeyihin, ayagaana soo qaybiya, waana la qaybiya. Waa mahadsantiin, anigu intaasoo ku gaaban lahaa. Wasalaamu calaykum.